Reality-ga haddaad dhallinyaradii Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ah Muqdisho deganaa iyo guud ahaan dalkeenna Soomaaliya, haddaan dalkeenna iyo dadkeenna u tashan weyno oo annagu go'aanka aan qaadan weyno oo annagu aanu hadli weyno oo annagu miiska hoostiina aan ku jirno, wallaahi oo bilaahi oo tallahan raaxo lagu noolaan doonin.
Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay kulamo gaargaar ah la yeelanayeen bulshada qeybaheeda kala duwan, taa oo lagu lafaguraya arrimaha siyaasadda ee xilligan ka taagan dalka. Waxa ay kulan la qaateen dhalinyarada iyo haweenka qaranka, kaa oo diiradda lagu saaray shirka wakhtigan ugu socda madaxda maamul goboleedyada xerada Xalane, natiijada ka soo bixi karta, iyagoo inta badan dadkii halkan ku sugnaa ay baaq u dirayeen dhinacyada siyaasadda isu haysta inay isu tanaasulaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka, waxa uuna dadkii halkan isugu yimid u sharaxay ujeedka isu imaatinkooda.
Kulankeenaas oo runtii guddoomiye Salaamullah inoo sheegay oo ah inaan isla tashano tala ma aragtay iyo wixii aragti ah, tusaale ah, xaaladda siyaasadeed dalku meeshuu marayo iyo hanaanka doorashay dalku rabo inuu aado, inaan wax yar iska warsanno. Guddoomiyaasha ayaa sidan oo kale maaragtay kolley warbixinadooda idinla wadaagi doona. Kolley guddoomiye Salaamullah aragtidiisa isna waa u dambeyn doonaa insha Allah. Isna wasiirka inagu soo biray, Wasiir Aadan, isna waan soo dhaweynayaa. Runtii waxaan halkan ku fadhinaa shan guddoomiye xisbi oo ka kala socda 110-ka xisbi ee sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyey. Waxaanu wakiil ka nahay 70 xisbi siyaasadeed oo dhowaanahan waday dhaqdhaqaaq aan ku doonayno in dalka lagu badbaadiyo. Kudlado aanu ku wada midaysannahay baa jirta xildhibaanada aqalka baarlamaanka federaalka, labada aqal, oo la dhaho kudladda badbaadada shacabka iyo 70-ka xisbi guddoomiyaashooda. Waad ka warqabtaan maalin dhaweyto Hotel Dikaale aanu shir ku yeelanay, war-saxaafadeedna aan ka soo saarnay. Waxaan baryahan culays u saarnay inaan xaaladda siyaasad dalka inaan ka hadalno oo aragti ka dhiibano. Waxaa weeye dalku marxalado wuxuu maraya xasaasiya, marxalado hubanti la'aan dalku uu galay oo doodo badan laga qabo dalka doorashada uu aadi lahaa. Kulankaas kadib waxaan maanta kulan la yeelanay nabadoonnada Soomaaliyeed baan halkan kula shirnay saaka. Kolle waxaan u malanay waad ka daawatay social mediaha. Kulankaas nabadoonnada Soomaaliyeed baan isugu yeedhnay, go'aan baanu soo wada saarnay falaqayn iyo dood kadib.
Qaar ka mid ah haweenkii iyo dhalinyaradii kulankani ka soo qayb galay ayaa dhinacooda ka hadlay, iyaga oo si qoto dheer ugu dooday siyaasadda dalka iyo heerka ay marayso waqtigan.
Runtii Ilaahay u saamaxay, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Mar ma aha, laba ma aha, waa dhowr jeer runtii kulamadan oo kale aan kasoo qayb galay oo xisbiyada ah. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa sida dhalinyarta ay ugu heelan yihiin oo runtii haddana ay talooyinka u siinayaan ama ay leeyihiin runtii waxaan u baahannahay garab baan idinkaga baahannahay. Waa sax, dowlad shacab la-aantiisa ma shaqayn karto, dhalinyaro la-aanteedna ma shaqayn karto. Xisbiyadana waa sidoo kale, xisbiyo waxay ku shaqayn karaan waxay tahay in dhalinyaro ay maaragtay codkooda wax ku bedeli karo in la helo. Intaas mahadcelin ayay ahayd. Waxaan aad uga xumahay maanta gudaha baarlamaanka waxa ka dhacay in shaashadaha adduunkana laga daawado annagoo dad Soomaali ah oo walaalo ah, runtii aan dalkeena dhisano, aan wax qabsana, aan wax wanaajino, runtii la isu haysto oo haddana afar qofood ay maaragtay runtii ay sameynayaan foodo ama maaragtay kalkaal shisheeye ay yihiin in maaragtay runtii wax badan ay
Annagoo u istaagayna maanta inaan nahay kuwa dal kale ee islamarkaana ay tahay inay wax doortaan. Haddii aan idhaahno Xalane ama Afisyoone waxa yaalla, haddii ay wax ka soo bixi waayaan, markay su-aashu tahay waxaan nahay dad dad sugaya. Laakiin anigu waxaan qabaa taas ayada inta la beeniyo, odayaasha toddobada ah ee waxa weeye maaragtay madaxa caddaaday isku wareeray say isula fadhiyeen ayaga iska hor yimid, intaynu iska leexinay xisbiyada siyaasadeeda dalka ka shaqeeya.
Haddaan annagu hurudno, qof walba oo hadla, war haddii cid walboo timaadaba wuxuu yidhi haddii aan wax ka sheegno malaa'ig socotaa madax looga dhigayaa waddanka. War yaa waddanka madax looga dhigaya?
Haddaan annagu hoos fadhino, haddaan qofkii hadlaba ee aanan garan karin qofka danteenna iyo dalkeenna ay ku jirto, cid gaara ma taageerayno, laakiin cidda aan taageersannahay maanta waa qofkii maslaxadeenna noo haya, qofkii maslaxadeenna ka talinaya ayaan taageersannahay, waana taageerayna. Taas marka waxaan is leenahay dhallinyaradu waxay ku fahmi karaan inay soo baxaan ooy arkaan cidda maantay ayaga dantooda ku jirto. Haddii maantay la yidhaahdo waddankeenna Twitter looga talinayo ama Facebook looga talinayo, ee nin gaaban annaga naga sii gaaban, Soomaalidu waxay dhihi jirtaa ay leedahay, war aniga go'aankaasan soo gaaray hala yeelo, waxaa iiga sii xun.
Waxaan dowladda iyo xisbiyada waxaan ka codsanaynaa in doorka ugu badan ay siiyaan dhalinyaro. Maalin walba waxaana la dhahaa milkiilayaasha wadanka. Waayo talena kuma lihin, xisbina talo kuma lihin, dowladana talo kuma lihin. Waxaa u baahannahay in xisbiyada iyo dowladaba ay fursadna siiyaan.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed Cali Maxamed Nuux Timajilac, ahna xiriiryaha guud ee xisbiyada dalka, ayaa ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in haddii shirka madaxda maamul goboleedyada ugu socda Xalane ay kasoo bixi waayaan wax dan u ah shacabka Soomaaliyeed, ay dadka Soomaaliyeed qaataan tallaabo ka duwan taas oo dalkani u horseedayso inuu galo doorasho si loo galo xasilooni siyaasadeed.
Waxaan rabaa inaan iraahdo Ismaaciil Sheekh su-aashii na weydiinayay annaga inaan maanta hadalno, shalana aamusno, waxaa nagu kalifay shala waa xishoonna. Waxaanu ku fikiray intaan dhagax qaadanno, waddooyinka u soo baxno, idiin yeerno, idin idhaahno kaalaya na garab istaago, indhaha ka tuura dadkan wayna khaldayaane, in la yidhaahdo inkaar Allah ku rido xisbiyadan waaba caqabad cusub. Annagoo taas ka xishoonayna ayaan u tanasulnay madaxda qaranka, oo dee aada ogtihiin maxfal inay la soo istaageen, ayaga laftigoodu in qaarkood tanaasulay, qaarna ay dan u arkeen waxa la yidhaha doorasho dadban. Tii aan tanaasulnay markaan ka weynay wax natiijo ah oo ay socon weysay, hadda idinka iyo annaguba meeshaas ka fadhinayna, ma dhagxaan baana? Waa tashanaynaa, waa gubaabinaynaa, waa culays saaraynaa. Waxa weeye taladu meeshay ku fiican tahana waa ku celinayna. Waxaan rabaa ninka abwaanka ah oo yiri Timajilic baan YouTube-ka ka fiirsa, Faysal Cali Waraabe nin la yidhaahdaa xoogaa shir isagoo ka qayb gelahay ayaa nin xoogaa hadal ku qalluciyay, markaasuu yiri, war xaggee nagala qaado? Aniga haddaa YouTube iga fiirsata saaxiib, problem malaha, waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Wax hadda dhibaana kama shaqayn weliga iyo Allah. 25 sanana waxaan u ololeynaya nidaamka axsaabta, waana midkaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed isku raaci karaan, in gobolaysigu ku baabi'i karo, in qabyaaladdu ku baabi'i karto, inaanu annagu aayeena ka tashan karno. 110-ka xisbi haddii maanta beritoole baarlamaanku noo go-aamiyo in jidkii fiicnaa oo sharafta badnaa lagu soo leexdo, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan saddex xisbi ama afar xisbi aan noqono kulligeen. Waxba kuma kala duwanin, laakiin ogaada waa dastuuri, inteenaan halkan fadhidaa xisbiya samaysan karta. Qof kasta oo muwaadin ah ayaa dastuurka wuxuu ogol yahay inuu xisbi furan karo, inuu ka mid noqon karo, inuu wax dooran karo, in la dooran karo. That's why 5000 hadday gaaraan ay xisbiyadu furan yihiin. Laakiin waxaa jira waxyaabo isku ururin doona oo regulations ah oo lagu xakamayn doono oo guddiga doorashada iyo xisbiyadu soo wada saari doonaan.
Safiya Cismaan Cabdulle, 5 TV.